Waliba siduu rabo suuroobi mayse, kala saar dadweyno soo ururintaadiyo sabanbaxa mid kula rabaa sahan qaran midkuu yahay.
No one knows the secret.
Heesaha xalay daraad mid baa lasoo qaaday. Xalayna mid kale lasoo geliyay. Siyaasaddii Soomaaliya, fanaaniintu midna dowladda ayuu leeyahay way wanaagsan tahay ee hadday tiirka taagatay qodha ha loo dhigo, ninna wuxuu leeyahay waa abaysada dadka ruugtee warlaadka ku qaada. War fanaanka waxaa lagu ogaa jiray shacabka inuu madadaaliyo, dowladda inuu maaragtay wanaagga uu qaado. Marka fanaaniintii waxaa siyaasadii dowladda la isku dhacsanaa camal noqon rabteen, inkastoo ninkaan hadda reer magaal uu yahay gaboobay, hadduu hees kugu qaaday oo kugu garbaashaya ma dareemi kartid, yani ma dareemi kartid. Ma fahamtay? Dalmaryare saaxib, waa ku salaamaya, salaam ku saaraya horta. Marka dabcan heystii horena yani waa daawateen oo meel walba ay ku jirtaa. Odaga marka tanna waxaan rajaynayaa mid kale inay ku xigto oo ama dowladda lagu garbaashayo, lagu caynayo ama lagu ammaanayo. Marka tii hore oo cayda dowladda dabcan tanan ayaa dhaqaysa, waa in sheekadu ka mayraysa wixii hore, wixii hore oo ku soo maray iska mayro, dib ha u eegine, annaga ku garab taagan, qalbiga ku jecel, madaxay saaran tahay, maalin walba waan ku duceeyaa, tiirka taaga noqo, dowlo dowlo dowlo. Dadaa taagan, dadna waxay taagan dowloy dhoon kuma doonayne, dadki waad laysay oo shalay waxaad noo sheegtay waxba kama jiraan. Annagana shacabkana wallahi waa isfahmi wayne, agargurana aa socoto, wallahi agargurano. Soo dhawaada asxaabta sharafta le, meel walba aad joogtaan, waa walaalkiin oo idile caafimaad kusoo noqona, caafimaad baan kugu imiday. Sharaf iyo wanaag baad leedihiin. Dalmaryare buu soo heysay, heystii horeeto ayuu argagax ka qaaday, wax kale mataqaanida wuu ka argagaxay. Markaasu wuxuu yidhi, war hadday bacnaa bal eeg, yani maxaan ku mayrnaa tan, waaba dadkiibayba dilatay, mucaaradkii badisay, maxaan ku mayrnaa? Heestaan u fikiray, meel u fadhiistay, qalin buu qaatay, isku toosiyey, soo sharaxay, laxamkuu saaray. War wuxuu yidhi way cuntamaysaa, wa ku yaaca waa taase. Wallahi waa hees jirto, waa socone, wax kale anigu ma dhihi kare. Tii hore waa dhaqi, waa dhaqi, laakiin dowladdaanu dadka ma tootoosini waayo, tan laysku haystaa taas waa. Aniga hadda waxa weeye awalba xisbi baan ahay, xisbigayguna waxa weeye waa xisbi u taagan soomaalinimada, kusoo biiro, kusoo duda meeshan waa. Wallaahi bilaahi tala, war caawana maxaa soo bixi doonaan? Heestee soo baxaysa caawana? Caawana maxaa nala soo wadaa? Ya caawana heestee soo socoto, waa ina ogaano. Wallahi waa laisgarbaashaad.
Ma la isku joojiyahayo ilaa haddii la isku joojiyahayaan ku dhahay, ree magaal iga dhig, ree magaalaan ku dhahay. Siyaasad waa la isku garbaashaa, heesar beeba waa la isku dhacaa, la isgarbaashaa, wax la isku dhaafaya malaha. Ilaahu jidka toosan nagu qulqulay. Soomaaliyey, war israaca. Qolada la dhihi jiray Kurdistan, waddankoodii waddan weyn oo uf waa laga diirtay. Qayb Turkiya qaadatay, qayb wax qaadatay, maxaa la dhahayay maxaa la dhahayay, kuwan dagaalka ku furan yahay ayagana maxay ahaayeen waagii hore kala leefatay, qayb kale dowlad kala qaadatay. Kurdistan waa kuwaan hadda meelahan dududo waayo, meelahana ku arkaa waddan malaha. Mar Turki sheegta, mar meel kale sheegta, ilaa dhulkooda waaba lagu kala tegay mugta. Marka walaalayaalow, siyaasaddan yayna kala qobqobin, yayna kala waalin. War hal meel aan iskugu tagno. Bini-aadamka waa intii isfahamto, ama dowladdan aan bariiso kabaa kabso waryaa ka carareysa aan dhahno, ama bariiso kabaa aan u gelin oon doorasho kale aan ugu darno mar labaad. Juwa war adikaa kula haaya ilaa weligiin hala yidhaah. Marka dee walaalayaalow, naga daaya dheesha ciyaarta ka daaya, dheesha ciyaarta ka daaya Soomaaliya. Aniga heesahan nagu soo qaadaysiin, annagana shacabaan nahay, fanaaniinta waan kacaynaa. Haddaan kacnana macalgeeda waa cunayna qurub, wax naga fakanaya malaha. War wax naga fakanaya malaha. Haddii kale heesaha YouTube-ka noo soo geliseen oo meelaha dudaayo dileed gareeya. Fanaaniintii abasaanahe, annagana xaggee fadhinaa ayaa ka dhacayso. Marka war maxaad igula tali lahaydeen adigu? Anugu dhinacan u raaco waan balaayaa baasha, dhinaca u raaco waan balaayayo. Fanaan hebel heestaan soo qaad, fanaan hebel heestaan habeen horeeto guwaa kusoo sii meesha, xalay mid kale jid kusoo sii saaki markaa soo kacay tanaaba jidka dhoobanba. Dee allora anigana waa bilaa laxan ayadoo aan heesayna, aduu laxan baaba soo saarateen, ayadoo waa bilaa laxan aan qaadayna anugu. Aduu bal wax ka dhe, waa bilaa laxan ayadoo aan qaadaynaa. Harsi la isku fiirfiiriyey, sorry, ralla raaligelin ka bixina saaxib. Heesta aniga aan soo wadaa waxay tahay haddeertaan idiisii qeexaa idiin sheegaa asaxaabe. Farmaajo waqtigii hora waxaan moodeynay inuu roob soo onkoday, baliyaasha wada buuxinayo, dadku ku doogsanayaan, xooluhuna ku barqoobayaan, caanuhuna iska badbadayaan. Balse waxaan ogaanay markaad madaxtooyada fadhiisatay inuusana dalku barwaaqo lahayn, laysku yaacayo, dadku iswada eedeynayaan. War waxaan ku dooranay shalay meeyey, dadku way lasoo tubtaan dirbiyaasha. War maxaad qabatay? Waad liicday, lagu wada eedeeyey, maxaad noo haysaa? Shalay waa adigii naarane, naartu maxaad jeebka buuxi. Saaxib, sorry ah, adaa isku keenay, sorry saaxib. Anigu dadka ma daandaansado, laakiin adaa isoo daandaansatay. Shalay waxaad ku dhaaratay oo shalay Ilaahay dartiis ugu dhaareeyeys. War sida anigoo kaleeta dad ba dhihi lahayd waxbay aleedahay mogtahay. Aniga markii lay madaxweyne laiga dhigon aan ma dhaaranayaan ku dhahay. Sheekha kitaabka markuu ii keeno, ii kala bixiyo, waa isku laabaa, ilaa khayaanaa wadaa mogtahay. Sheekhaa le, sheekho kitaabka intaan dhinac ka irahdaa kan beeno looguma runa looguma dhaartay. Sheekho waa isku laabaa gowdha, gurigan kaaga daba imaanay, xoogaa lacagan ku laabaa ee dhaarta iga daa.
Idaacadii kusoo fadhiisa, shiikh anaa dhaari dheh. Anugu saasaaba ku ballamayba, kaanuu caadiyuuba gacanta u saarayba, annagoo u jeednay life tahayba. Wax uu qabtayna ma laha. Muxuu qabtay hadda oo muuqdo? Hal mid haa, qofka biniaadanka wuxuu qabtay sax, waxaasuu qabtay waa la yidhahdaa. War dhallinyaradii xabsiyaasha ku jirta horta waa la soo dayay, alxamdulilah, taas waa in Ilaahay loogu shukriyo. Laakiin wax kaloo qabtay way dhaafi laadahay bahasha madaxtooyada iyo maxaa la yirahdaa agagaarkeeda. Ma gaarsiisna dowladdu Balcad iyo agagaarkeeda iyo xorriyad meel uma mari karto. War suuqa xoolaha tama runtaas ku sheegna, suuqa xoolaha yaa joog? Ilaahay ka baqay, suuqa xoolaha yaa joog? Ya suuqa xoolaha yaa joog? Baash ma laysku been guura, canshuurtii soo aruuray miya? Meeshay rabaan kuwa kala haystaan, waxay rabaan inay qarxiyaan ama dilaan. Ma soconayso, wallahi inaynay soconayn. Wax badanaa yani mar walba laga hadlayo, la dhahayo war istutuusiye, istutuusiye, istutuusiye. War ma ahan wax istutuusiye, waa lalahay. Farmaajo ashuunka wou buuxsado, dahab iyo dollar wou buuxsamee, intii oy laheed iyo intii cabaadi laheedba anigacayga waan isku totoosiste. Soomaaliyey goodbye buu taagan yahay. Waryaa dhegeysta hoy, runtaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay noqotay meesha maxaa la dhahay, geel ayaa ugu caano badan oon ka maalnaa. Niman geeleeyo fara badan oo geeloodu isku agdhow yahay waxaa kusoo aaday niman caanaha geela haddii cabaan, yani rag waa kala cir wen yahay, waa ogtihiin sooma, waad fahmi kartiin. Toddoba nin oo nin walba ninka kale uu ka wax cun badan yahay. Marka fadhiisinka geela sida isku soo xigxigaan wuu yaqaanaa. Mid baa weydiiye, wuxuu yiri, nin baay aadaan haysa geela, geel noogu xiga yaala hebel. Asuu yiri hebel geeliisu waaba wada weyd waa inuu yiri niyo geel maaragtay abeeraha oo caano badan leh iyaa noogu xigo. Asuu yiri hebel, asuu wuxuu yiri kaasuna geeliisu ku xiga. Okay, kan ku xiga una waa kee? Hebelaa ku xiga oo niyo ninkii ugu dambeeyay geeliisa caano badnaa, ilaa halkiyaa la tegay geelii caanihii eber. Marka Farmaajo Soomaaliya cashuurtii eber u ka dhig, lacagtii oo dhan u xaabsaday, wax oo idii qabtayna mala. Ra-iisul wasaaraha kadaaliko, lacagii dibadaha laga soo dirayo kulli asaa ku qoran, dhaca saxiixiisa leh waa kulli asaa saxiixo. Hay Farmaajo inta u tuur, inta kale inta ku magacaab, been inta ku magac waa la magacaabay, laakiin lama siin, wax la siinayo ma jirto. Aniga hadda maba ilaa ahanba xaqiiqada ninkooba hadda dad doorataan inuu asne kuwan ka fiicnaanayo, Allahu aclam. Shiiqii wacdiyey aayaddii ugu dambaysay markuu dhameeyey muxuu yidhi? Allahu aclam, ilaaha og. Ilaa wooba noo wacdiya, xaqiiqa ma ahayn miya? Allahu aclam in lagu daraa way fiicanta, laakiin aayada xaqiiqaha noo soo daliilay. Haddana muxuu ku dhameeyey? Allahu aclam, ilaaha og. Hadda marka waxaan leeyahay aniga Allahu aclam kuwa ka dambeeyana inay kan ka fiicnaa doonaan, inay ka xumaa doonaan, Allahu aclam ayaan leeyahay. War dadka way daaleen. Kuwa Muqdisho oo maanta laleeyahay dowladda degan oo shacabka ah ayaa waxay ku nool yihiin dhibaato iyo bartilmaameed la bartilmaamaysanayo oo lagu dilayo weliba ama xabsi lagu geynayo. Runtaan isku sheegno taas. Marka ma soconaysaa? Gobolladii dowladdii hoos tagaana lagu leeyahay. Maxaa dowladda hoos tagaaya? Waa hayaacde, hayaacda waay. Wallaahi billah, warniyo aniga fikradayda maba fahmi karaba wallahi. Waryaadha dhegeysta, war dhegeysta, ilma adeerayaalow dhegeysta. Warniyo waxasha niyo jidaan u raacno noogu yeela jid. Horta madaxweynahan dad shacabka ma soo hor istaaga? Horta ma u qudbeeyo madaxweyne? Waxa lagu aqoon jira inuu shacabka soo hor istaago oo u qudbeeyo oo waxay ka yiraahdo wax cun ka elsalona cod nin ragoo rag yacni nin karmeeda ma lahan. Face soo bixi karo iyo loon lugay karaa jiro. No, waaba dhoonba, maba karaba, maba soo rogaba. War waxaa la arki jiray hatee ninku markuusan codkar ahayn madaxweyne yahay, wuxuu yeeshtaa nin afayeen u ah oo shacabka la hadlo, shacabku ay qalbiga ku diirsadaan. War markaad xildhibaanada hor tagtaan, isla xisaabtanka markuu yimaadna, warniyow codkaaga la bax, annaga hanoo gagaagaagaadhihin.
Masa dollarkiiaba kaa bato, marka waa shegshigo dollarkiiaba kaaga daray. Waa I don't know, ma aqaan wallahi runta waxa ma fahmi karaba aniga, waaba kasoo waaba fahmi lahayaba, waaba fahmi. Hadda heer waxay taagan tahay marka markii lagu fahmi waayo hees lagugu garbaasho, mid kale yiraahda hees dhadhaxaadinaha wada. Ama maxaa keena marka? Ii sheeg marka maxaa keena? Waxaa xanaagu markuu iga bato waa shegshiga, waa taqaan. Isdejiya bal horta adika naftiga dhiigu yoona idugu karin. Dhiigaana hadduu kara waxawaaye sokoraa imaanay, dhiigkaraa imaana, tumataa imaanay, kala rogtooyaa imaanay, waxawaaye waad suuxi. Kadibna waxaa ku xiga luuluuriya, waad wada qambalaf ow carada ku rog. Ha dhiigaas ku karina, suga, idiga dareema, suga. Adeer shigshigow, waagii horeeto wallahi madaxweyne uu noqonay saan uu shigshigayna intaa waa ka roonaa, mase waa naloo soo bedelay? Aniga waaba naloo soo bedela, waa malayn, aniga way ila tahay waa naloo soo bedelay. Niyow anigu kuma garbaashaya, laakiin adaa isgarbaashay. Sababtoo waxaad isku garbaashtaa waxay tahay waxaad qaba waaysay, wax aad qabanaysa malaha, meeshaasaad ma fadhisa. Ha maalin ayaan dhaweyd waxaan fiirsanaya idaacadda waraysi ay kaa qaaday, shacabkaagu waa wada baahan yahay, maxaad ku cashaysaa? Asuu yiri diiraan ku casheeya. Wuxuu ogyahay digirta danyartu inay cunto ma ahane. Habeenkii wanow shiishta, wanow laba liqaa, oday hebel waana aad dijid, Ilaahay ka baqo. Warriga runtiisa sheeg, Rabbi kuma cadaabee. Mini dollar haystaa habeenkii lax inuu dejiyo maahane, ama bahal yar oo xar yar oo dhogor cada in loo salaayo maahane. Nin dollar haystaa digir ku cashayna xataa run sheegaysid maxaa u arki weyne? Xataa Muqdisho gudaheeda Farmaajo jidka maraa, shacabka adoo lacag u turtuuraa, kuwii baahnaayo walaalaheeyo qabsada, walaalaheeyo qabsada, walaalaheeyo qabsada, adoo dhahay maxaa u arki weyn? Adoo meel ka qudbaynaya maxaa u arki weyn? No, wallahi, wallahi billahi iska qoslo wallahi. Ya marka aad leedahay 5 maalin ka hor marka aad rabto ina meel marto, aad sii digaysa booliiska iyo kuwa militariga iyo masaakiinta yaryarka oo aad ku lahayso, kuwii dadka qarxinaya ay iska dilayaan. Ilaahay, Ilaahay maaragta ha ka wareejiye. Waa u digay wadadaas maalinkaas 5 maalin ka hor, 5 days ka bacdi. La ilaha illa Allah. Anaa shacabaa iska qosla waxuu sameynaya ninka jidka sii xira 5 maalin ka hor, dhagax dhig, shamiita keen weyni badan oo baabuur intire la soo saaray, wiish keen, dhaaca waa lasii xira. War Ilaahay, war Ilaah Rabbi, madaxweyne haddaa Soomaaliya ka noqon lahay, lixda lixaada iga qabo kuwa yararka oo staafka ee maahan, dhagax iyo xira. War haddii la dila hata dalkaygaa laigu dilay, laakiin shacabkayga aniga wadda ka xira maayo. Marka wallahi inaana ka xirteen, maba ka xirteenba habarteeda ka dhah. Madaxweyne oo hadda kahor waxaa jira shacabka u jeclahay, inkastoo madaxweyne mucaarad uuna waayay, madaxweyne shacabkiisa jeclay, wuu iska dhex lugay jiray. Marka iska dhex lugay jiray, galab galbaa ka mid uu soo baxay, markaasaa waxaa ku dhacay asoo lugeynaya xaafada dhexdooda wiil aqoonsada. Ninkaana waxuu ahay nin oday oo xoogaa markaas anaa iska celi karin, nin hadda soo baxay oo dhalinyara oo xoogan, nin hore u bato oo ahay. Bahal wiila intuu luuq ku helay oo baa hal daraa qac ku siiyey. Markaasuu odaygii kirifdhe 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 si u rafanaya, shacabkiyaa kusoo baxay, waa laga fujiyey. Markii laga fujinayo intuu meesha meel qashina u dhaweedo, qumaamada qashinka intuu qaaday, qumaamada qashinka ku riday, odaygii waa kasoo bixi waay. Kabacdiya booliiska u imaado, meesha kasoo bixi. Ninkaas nikarmeed iga dheh, wallahi nikarmeed iga dheh. Waxaad leedahay Al-Shabaab aan ka cabsanaa, waxaan ka baqaa shacabku inay dilaan. War shalay maxaa dhehaysa? Shalay maxaa dhehaysa? Shalay maxaa dhehaysa? Wax walba waa xallina, shacabkayga dhex garguurana, dhex garguurana, shacabka ka dhex kama dhex baxaya. Hadday gaajoon yihiin waa la gaajaysnaana, hadday dhergan yihiin waa la dherganaana. Shalaad dhehaysa wax dheregtaadii meelaad dhub la tiri, shacabkaagiina waa gaajaysan yahay, canshuurtiina waa ka maleegad. Habarta yaanyada gadaysaad canshuurta daaw dhaafileed waxbay ahaleed oo wiilkeeda jaamacadda dhigto oo lacagta jaamacadda ay canshuurtaas yani ugu bixinayso, oo kuwo kale ay biilka sugayaan, oo buug laga rabo yah.
Oo soo boodoy kale iska dhacayso. Adiguna guriga maraas ka dhisanaysaa, inta guri ka dhiso, waddankaas guri ka dhiso, waddankaas guri ka dhiso, heeraan gaaray, baasboorkiigii waa celiyo. Heerkan shacabkaaga ku gaarsii. Shacabkaaga marka waa inaad adigu meel daydo, u naxariisato, u naxariisato si berri ka maalin haddana. Laa ilaaha illa Allah. Wax kasta waxaa iiga daran ari yeeraha ii soo saareen. Markaasi waxay yidhaha, "Baa Farmaajo iigeeya, baa Farmaajo iigeeya, baa Farmaajo iigeeya." War arigaaba ku jeclaaday hatee waagii lagu dooranay, laakiin aawahe hadda? Aawe baa Farmaajo iigeeya? Aawe baa Farmaajo iga bixiyaa soo baxday hadda? Wax walba aa lagu soo sameeyey, kaartoon xataa waa lagu soo sameeyey, sida shacabku ay kuu jecel yihiin. Walaalo, mase markii hore waa qumaneeda, maalinkii Farmaajo madaxtooyada la geeyey, maalinkii ku xigaa haddana madaxtooyada sixir lagugu geeya, dhab lagugu siiyey oo waxyowna qabanin. Ma aqaan wallahi, ma aqaan wallahi, ma aqaan. Anigu horta talaan ba soo jeedi lahaa ninka waxqabad kale. Anigu waaba iskaga jeedaa horta bilaadanka lama xaqiro. Ani haddaa wax qabanayo ha xaqirin, walaalkaa kale hadduu wax qabanayo ha xaqirin, gabar walaasha hadday wax qabanayso ha xaqirin. Waa midda horumar lagu gaari karo. Ani wallaahi bilaahi tallahi, ninka wax qaban kara maanta, waddankaasna shidaalka qodi karo, shacabkana horumar gaarsii karo, anigu waxaan u arkaa Xasan Cali Khayre in loo dhiibo madaxweynaha, doorka loogu shubo shub. Qabiil ha fiirinin, qabiil korkaa kaaga dhacida male. Aniga qabiil ah Xasan Cali Khayre qabiilkayga ma aha, Farmaajona wallahi qabiilkayga ma aha. 99 geediyaan kala dheerna, runtaa la rabaa, laakiin qofka waxqabadkiisa la fiiriya. Intee wadan oo ninkan wax iiga soo qabtay haddada xaqiraynaa, war ninkaas taageera, hamoogaanaha waa nabar iyo naxtin, waa hadhihinaa wuu ka baxsan yahay nabar iyo naxtin ee ninkaas taageera. Aniga wallahi taasaan idiin soo jeedi lahaa. Intay berri ka maalin mid kale oo cuugaho wallahi rijabta hataa ana kabi karin madaxweyne ugu dhigi lahaadeen, wiilkan wax qaban kara, ilma adeerayaal, caadi iska dhig oo luquntiin toosiye. Ar wiilkaas ugu shuba, ugu shuba wiilkaas. Haas dhihinaa waa Murusade, Murusade waa Soomaali, Nigeria ma ku imaaday ninku? Waa wiil Soomaaliya, wiilka Murusade ugu shuba. Alla yaqaliig waa di barya. Taas waxay iga ahayd ninka waxqabadka loo arkay. Waxaa soo heray adeer Shigshigow, ilaahaa kuu keenay, waxqabadna kuguma hayno, mana soo hadashid, shacabkana sooma hor istaagtid, gobolladuna kuma rabaan. Wallaahi waa lagu nacay, gobolladuna kuma rabaan. Ana hadda gobolkaa kasoo jeedo, wallaahi bilahi tallahi, waxaa ka tahay dhugi weli saqo, waxaan kugu tiri dhugi weli saqaa ka tahay, kuma rabaan, waraba ku taageersanin. Laakiin anugu maraan shashaxaynayo oo leeyahay dowladda hala daaya, dowladda hala daaya, hadda haddii risaasta laysku gurubsado oo hubka qoryaa laysku soo saarto oo gaandhari karo oo oday jidka socda koofida laga toogto, waa xanuun. Laakiin waxay ku jirta siyaasadda hala kala wareejiyo, war odaga dhaafa, war odaga dhaafa. Waxa u leeyahay ayadaaba lagu soo dooranaynba oo hadda lagaa tuuraya, markii xilku dhamaado adaaba kusoo noqonaynba. Farmaajo, aray Farmaajo, ar Farmaajo, bacaad iga siis, aree bacaad iga siis. Taanu dhiga dheer, dhiga dheer, taa u dhigaba maaha, dhiga dheer, taa u dhigaba maaha, wallaahi dhiga dheer, taa u dhigaba maaha. Maaba hadlaayaba, afkaaba quful dhab loogu siiyey. Sheeka maalin dhaweyta aan fiirsanaya, afkiisa qufulka dhab lagu siiyay ay kula soo dhacday. Nin dhanoo madaxweyne oo shacabkii hortagay waa dhibaato, shacabkiina hortago. War Ilaahay aan kugu dharshay, fiiri Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuu dhintay, oday Soomaaliyeeduna ahaa, wuu dhintay, Allah u naxariisto, u duceeye, Ilaahay dartiis ugu duceeye. Waa uu waddanka ka galaa dhina, maanta waa meyd qabriga ku jira, waa oday Soomaaliyeed, waddanka intaasuu dhaqaaya, intaasuu difaacay, wuxuu kusoo duulay way ka cabsan jireen. Diyaaradda hawadaas maraysa miig loo dilaya hor istaagayso, cashuur ka qaaday cashuurta diyaaradda hadda Malakastar aado oo Talyaaniga oo weynka habeenkii Muqdisho korkiisa kale ya Siyaad Barre airportka Muqdisho kuma digi karta diyaaraddaas, waa la ogyahay, waa diyaarad aada u weyn, Malakaskar raashinkiisa, laakiin waxay kasoo qaataa Talyaaniga. Waqtigii Muqdisho kor maraysay ayaa lacagta cashuurtiisana bixin. Markaas waxaa la yidhi lacagta cashuurta Ku shuba bangigaas, shuba. Dowladuhu meel wax ku kala weydaarsadaan ay leeyihin. Markaas way diideen. Dowladdii Talyaaniga la hadlayn kuwa diyaar duulayaasha saana uu leeyahay, waa diideen. Laba miigle loo diray, mabla iska waalin. Miigiga waxaa jira mogta, miigiga oo diyaaradda iyadoo soo socota meel fog intay soo kala wareegaan hortooda si wax iska istaagi karaa jiraan mogta, dhibaatana ayna gaarayn. Walaa waa lasoo jiiray, waa la hor istaagay. Waxa la yiri dagaa, la yiri Muqdisho ku deg. Pilotki muxuu yiri? Muqdisho airportka wuu yaryahay, ani diyaarteyda maku deji kara. Okay, danta maxay ku kaliftay? Danta maxay ku kaliftay Itaaliya? Dantu maxay ku kaliftay? Yani lacagtii shubaan. Geesinimo ay ahayd, geesinimo ay ahayd taas. Dad hebel la samayn karayaa marka, wallahi ma samayn kara. Anaa Mariixaan, kana waxaa ah Majeerteen, kana Abgaale ah, kana Habar Gidiraasaan yeelaa, kana Mursadaasaan yeelaa, kana Shiiqaalahaasaan yeelaa, kana Jareerahaasaan ah, kana maxaa la dhahay Xawaadle ah, kana Gundhadhaba maxaa la dhahay. Si fiican qabiilooyinka kala aqaani, soo riraa la hadaya. Wallahi billahi tala filka ku daatay. Xariifow, xariif matid. War shacabka hor istaag, ha lagaa daadsaday male warayste. Shacabka hor istaag. Afar intaa wadata 12 gaari oo staff eh oo haddii lama raba, hadii sida madaxweyneyaasha u soco technical lagu madaxweyne laguma wada mamnuucu ka yahay. Helicopter korka waardiyeynaysa kowdhi. Haddaan kuusii sheegaya, warkayga dhagaha ku shubanayo. Anaa ahaa jiray madaxweyne dalka Ruganda tuulo ka tirsanan hadda kahor la magacaabay, markii dambena ayagaa ku darsaday, waa ka soo cararay. Dhegeyso, anaa madaxweyne ahaa jiray, warkayga si fiican u dhegeyso. Ar 10 gaari oo mid madow yahay, midna cad yahay, inta mushakal iskaga dhigto shacabka meeshaas maalinkaas madaxweynaha imaanaya inta la yiraahdo helicopter korkaa waardiyeyso. Niyow townkii dheeraayo sidii Allah naxariistiis Siyaad Barre meel ka dhisay, shacabku maxaa la dhahay meeshaa ku ballansan shacabka u qudbay, baraka ala kaa qaaday, ma gacma aniga kugu tutuusinayn dharcadoo 2000 oo CID ana shacabka ku dhacday oo bustoolada wato oo tartiib korkaa waardiyeynayo. Way waa oday hebel xarako yaa la isku taabani kor ka yiraahdo. Warniyo caadi, laa ilaha illa Allah. Wallahi raggeedii ma la dooro. War anigoo ciil badana, war raggeedii wallahi lama dooran, wallahi raggeedii lama dooran. War waadii salaamani, waa musharaxii waqtigii dhow doorashada usoo istaagayo. Walaalahayga qaaliga, waan isku soo noqon doonaa insha Allahu. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin midaad iga hilmaamo waxay tahay, horta nabiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaadana duko, Ilaahay ka baqay, rasuulkiisa duko, yaa lagu cadaabina. Duko aryaa ama gabaray duko. Aniga hay fiirsanay haddii timeka salaada la joogo, soo duko, orada orod soo duko. Aniga hay daawane. Waxaan gaalaa sameeyey waqtiga inuu kaaga dhumiyo, naarta kugu shubo raba. Fiirsan, laakiin salaada Allahu akbar markii la yiraahdo fakatac ka tuuro intii Ilaahay kugu qadaro, oo hadday tahay salaad subax, hadday tahay maqrib, hadday ila adduunka kala bedelan yahay timeka, qaar waagu barayo markaan tuubahay, kuwana 6 saac maalmeed ay tahay, kuwana habeenay u tahay. Adduunka waa kala bedelan yahay, caadi iska dhiga. War Farmaajo waxaan kuleeyahay, brother, good luck yaan kuleeyahay niyo, laakiin waan ugu maraxoodiniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel walbo aad joogtaan, waxaad leeyahay waa aniga.